Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Walaalayaal, ducada maanta idiin wada duca aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si specific, gooni u sheegay ducadan markay Caaisha weydiisay adeerkeeda. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu si gooni ugu sheegay? Ducadan fadligeeda maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay das jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii shanaad ama xalaqadii shanaad oo xalaqooyinkii bisha Ramadaana ugu talagalnay, bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Naarta Allaha naga xoreeyo, dembigeena Allaha dhaafo, ducooyinkiinana Allaha aqbalo, Allahuma aamiin. Walaalayaal, Caaisha umu lmu'miniina radia Allahu canha ayaa maalin nebiga u timid. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, Ibni Judcaan oo adeerkeeda kora ahaa," waxay tiri, "xoolo uu dadka u qiibin jiray, nin gacan furanuu ahaa, masaakiintuu wax siin jiray, qaraabaduu xiriirin jiray, khayr walbuu samayn jiray, aakhara markii la gaaro maxaa u yaallo?" Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxba uma yaalo, lianna hal maalin muusan dhihin ducadan raba maanta inaan kula wadaago: Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin." Hal maalin xataa muusan dhihin ducadaana. Nebiyullaahi Ibraahim xataa, khaliilka, abulambiyaa, wuu ku ducoystay. Caaisha radi Allahu canha marka waa fahamtay. Culummada waxay dheheen marka ijmaac, qofka gaalka ah, dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan gaalka inuu janno galaayo. Qalad waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama noo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisuu ku sheegay, culummadana waxay ijmaac ku yihiin qofka gaalka hadduu wanaagsan yahay, wanaagiisa adduunkay ku anfacaysa, adduunkuu magac ku yeelanayaa, adduunkuu khayr ku helayaa, laakiin aakharo janno inaa geshid, jannada annaga xukunno, annaga ma leyna kanaa galaa, kanaa galaa, adi inaa gelaysid ma ogid. Mar kanaa galaa iyo kanaa galaa annaga axkaamtaasna ma saarno. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhahane jannuu galaa, qofkaan dhihina ma galaa, period. Waxbaa iswarwareerinin. Adduunka waa lagu dhaqmaa, waa lagu heshiinaa, saaxib baa lagu yahay, nolol waa la qaybsanaa, laakiin aakhare iyo janna markii la gaaro xukunka Ilaaha iskale. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri marka: "Yaa Rasuul Allah, waxa muu tiran?" Markaasuu waxba uma tirin, sababtay tahay hal maalin muuse dhihin rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii dembi dhaaf, khatii'atii, xumaanteyda, yowma addiin, maalinta qiyaama markaan kusoo hor istaago, Ilaahow i cafi, marna muusan dhihin. Idan ducadan waa duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay inaad ku ducoysatid, khayr Allaha ku siiye. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu asigana sidoo kale qowmkiisa la hadlaayey, uu la hadlayay, Ilahi subxana wa taala naaga sheekeynayay, wuxuu yidhi: "Waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin." Allahu akbar. Nabiyullaahi Ibraahim aa dhahay hadalkaas. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam, Caaisha markii weydiisay adeerkeeda Jidcaan, Ibni Jidcaan, ay weydiisay muxuu helaa, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi waxuu helaa. Sababta maxay tahay? Innahu lam yaqul yowman, hal maalin muusan dhihin rabbi kfir lii khatii'atii yowma addiin. Idan annaga waxaana laga raba marka ducada inaan badsano, bidaat bisha Ramadaan intii lagu jiro, marka afuriis ku duceyso, marka qiyaamku taaganta ku duceyso, marka taraawiixdu taaganta ku duceyso, markaa sujuudsanta ku duceyso: rabbi kfir lii khatii'atii yowma addiin, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow i astur maalintan hortaada soo istaagayo oo maalinta qiyaame ah. Ducadan walaalayaal ujeedan waa duca aad u qiimo badan. Shan mar aan ku celcelinaa, adina waxaa loo baahan inaa aqrisid oo ku celceshid, khayr Allah ku siiyo. Rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin.
Rabbi اغfir lii khatii'atii yowma addiin. Allahuma aamiin. Rabbana اغfir lana khataayaana yowma addiin. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u macaan. Ilaa berri laga gaara maxaa lagaa rabaa? Kow, ducadan inaa xifdisid, ku ducoysatid. Intaa keliya ma ahana, agtaada istaaga, walaalaha kale uu sii gud. Bakhiil ha noqon, bil Ramadaana lagu jiraa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jaala, dembigeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.